Madaxweynaha Jamhuuriyadda Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa waraaqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka gudoomay danjirayaal cusub oo loo soo magacaabay dalkaasi. Safiiradan oo ah kuwo wadankaasi aan safaarad uga furnayn dowladaha ay ka socdaan ayaa noqonaya kuwii ugu horreeyay ee matala wadamada ay ka socdaan, waxaana ka mid ah Jamhuuriyadda Guatemala, Ireland, Jamhuuriyadda Albania, Boqortooyada Norway, Jamhuuriyadda Montenegro, Jamhuuriyadda Estonia, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, New Zealand, Jamhuuriyadda Slovenia iyo Boqortooyada Denmark. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war cusub ka soo saartay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo hadda kasoo hagaagaya sidii hore, waxaana ay dalbatay in la sameeyo guddi laba dhinac ah oo ay ka shaqeynayaan soo celinta xiriirka labada dal. War qoraal ah oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in mar kale dib loo soo nooleeyo xiriirka soo jireenka ahaa ee labada dal oo dan wadaag iyo deris wadaaga. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya waxa ay mar kale xaqiijinaysaa sida ay uga go'an tahay dib u soo celinta iyo dardargelinta diblomaasiyadda, ganacsiga iyo xiriirka dadka ee Soomaaliya iyo Kenya, ayaa lagu yiri qoraalka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ka soo baxay. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu shaaciyey in Soomaaliya iyo Kenya uu weligoodba ka dhexeeyay iskaashi dhinaca amniga iyo ganacsiga intaba. Labada qaran ee walaalaha ah waxay weligood iska kaashan jireen amniga, ganacsiga iyo xiriirka dhaqanka ee wadajirka ee salka ku haya danaha guud, ayaa mar kale lagu yiri. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay go'aanka Kenya ay dib ugu fasaxday duulimaadyada Muqdisho iyo Nairobi kadib xayiraad in muddo ah saarneyd duulimaadyada labada caasimood u kala gooshi jiray. Soomaaliya iyo Kenya ayaa xiriirkooda xumaaday kadib soo ifbixidii dacwadda badda ee Soomaaliya u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, iyadoo ay xiisadu markaasi kasii dartay, Soomaaliyana ay qaadka joojisay. Si kastaba, waxaa haatan labada xukuumadood ee Muqdisho iyo Nairobi ay muujinayaan isu soo dhowaansho labada dhinac ah si meesha looga saaro khilaafka soo kala dhexgala labada dowladood ee deriska ah.